Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga.
Wararkii ugu dambeeyey ee waqti xaadirkani laga soo gaarayo golaha shacabka ee Villa Hargeysa, guddiyada aan caadiga ahayn ayaa maanta fadhigooda caadiga aanan ahayn yeeshtay, ayaga oo soo saaray ku dhowaad 18 gebi ahaanba laga joojiyey labada gole fadhiyada ay yeelan doonaan ee 12-ka. 11 kaleetana gebi ahaanba iyagana waxaa loo diray fariimo aada u adag oo markaani kasoo horjeeda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa markaani u degarogtay inuu xildhibaanadani gebi ahaanba uu ka mamnuuco, kuwo kaleetana loo diro degniino. Sidoo kaleetana waxaa la doonayaa shantii cutub ee Madaxweyne Xasan uu dhaarta ku maray in markaani uu dhammaanba oo meelmarin doona ayaa lagu soo warinaya waqti xaadirkani in xildhibaanadaasi awgooda ee markaani aan suurtagal noqonaynin in la meelmariyo cutubyadani soo socdo. Sidoo kaleeto xildhibaano kaleeto oo markaani lasoo warinayay inay ka caroodeen saaxiibadooda markaani ganaaxa ku dhacay iyo suurtagalnimada markaani xildhibaan xasaanad leh looga hor istaagi karo golaha shacabka ayaa markaani caddayn. Dagaalo waaweyn ayuu Madaxweyne Xasan markaani gacmaha la galaya, mooshiino adag oo loo geeyey Sacdiyo Firimbi oo markaani qabatay, iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Dani oo waqti xaadirkaani godkooda biyo ugu dhaceen, iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan oo markaani doonayo shantii cutub in gebi ahaanba oo qudda u dheereeyo, iyadoo lasoo warinayo in waqti xaadirkani kalfadhiyada 12-ka ee u harsan golaha shacabka la bilaabi doono cutubyadani ka doodistooda iyo qaybintooda. Sidoo kaleetana Aadan Madoobe ayaa markaani waxaa la saarayaa culeys aada u xoogan. Madaxweyne Xasanna markaani waxa uu ka guuleysanayaa kooxdii isku tagtay ee mucaaradka ahayd oo markaani doonaysa inay hor istaagaan shanta cutub ee hor yaalla baarlamaanka. Sidoo kaleetana dagaaladii ka dhacay iyo qallaasihii 28-kii bishii January soo dhaaftay ayaa la doonayaa mar kale inaana loo arkin. Labada markaani guddi ee golaha aqalka sare iyo golaha aqalka hoose ayaa lasoo warinayaa in go'aano waaweyn ay hoos ka xariiqeen. 11-kani digniinaha loo diray ayaa inta badan waxay u badan yihiin xildhibaano kasoo jeeda Puntland iyo sidoo kaleeto xildhibaano kasoo jeeda Jubbaland. Madaxweyne Deni iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe ayaa lasoo warinaya markaani in ay gaarayaan go'aano waaweyn. Madaxweyne Xasan ayaana markaani loo badinaya dhibaatooyinka markaani uu gacmaha lasii galayo inay noqonayaan kuwa uusan markaani waxba uusan ka bedeli karin. Sidoo kaleeto xildhibaanada laga kansalay waxaa markaani ugu caansan oo markaani ah qofka ugu dheereeya Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo markaani 20 sano kusoo jiray golaha shacabka, iyo sidoo kaleeto xildhibaano kaleeto oo markaani karkarinayay mooshiinka Aadan Madoobe iyo sidoo kale surisaaga shanta cutub ee la doonayo markaani in ay suurtagal noqonayso in dib loo bilaabo, iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan oo wacad ku maray in uu dhammaystiri doono cutubyada ka haray baarlamaanka oo markaani shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad. Hase yeeshee ma dagaal buu Madaxweyne Xasan u jihaystay mase markaani wuxuu u jihaystay nabad iyo sidoo kaleeto in mucaaradka magaalada Muqdisho markaani shabtooda la dejiyo? Sidee markaani ay suurtagal ku noqonaysaa golaha shacabka labada fadhi ay yeelan doonaan 12-ka kulan ay yeelan doonaan golaha shacabka iyo sidoo kaleeto golaha aqalka sare ay ku yeelan doonaan Villa Hargeysa? Qaab nooco ayuu u dhici doonaa, iyo sidoo kaleeto dagaalada markasta laga fili karo Madaxweyne Xasan oo markaani go'aankii ugu dambeeyey oo qaadanayo ee Villa Soomaaliya oo markaani u diga roganayso awoodo kaleeto oo waaweyn iyo dabeesha siyaasadeed oo markaani dhinac ka marayso mucaaradka iyo sidoo kaleeto kooxdii u bareertay inay hor istaagaan shanta cutub. Wixii nagu soo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee baweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaad follow tiraahid si aad ula socoto wararka degdega ee ka imaanayo Soomaaliya caalamka.
Iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga, idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare, Xildhibaan Xasan, Senator Fartaag, Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan. Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan. Idinkoo mahadsan, mudanayaal. Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso. Xildhibaanada.